Aniga?
Adigu.
Abo, 10 qofaan jeclaada, ka waranay.
10 qof baad jeclaatay?
Warey.
Ware.
Ma geli karno anaga. Waa ku haystaaba ani waxaan umaleynaaba inaa Hargeysa soo dego.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkanaad daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa caawa barbarkayga fadhida Maariya Aadan Cali oo inta badan aad u garan og tihiin Maariya Harlin. Soo dhowo, walaal macaan.
Waa dhowahay, Maxamed Siciid Dheere.
Walaashay, waayahay Maariya, soo dhow.
Waa dhowahay oo ku faraxsanahay inaa channelkaada kasoo muuqdo.
Allah yardaa calayk.
Aad iyo aad.
Waayahay, aad waxaan ugu faraxsanahay inaad barbarkayga ahaato. Caawa program podcast aynu wada samayno.
Si fiican.
Caawa aad iyo aad baynu wada sheekaysan doonaa. Muuqaalkaas waxaan leeyahay markuu ini soo gaaro, saaxiibayaal, sii fogeeye. Maria, muuqaalkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa iswaraysi aynu iswaraysanno.
Si fiican.
Allahuma salli calaa Maxamed. Gaar ahaan aan adiga aad ku waraysto. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku jira mid dooro oo asxaabta adiga aadka kuugu dhow, hadday fanaan noqoto- Haa, hadday fanaan noqoto, hadday actress noqoto, hadday tiktoker noqoto, intaaba waa lagu horkeeni doonaa.
Aa kala dooran doonaa. Si fiican.
Marka barnaamijkeenu saasuu ku bilaabmi doonaa, insha Allah, biidn illaahi baarid. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Maryay, adoo weyn baynu isbaran.
Haye.
Hadda ma fahantay?
Maya, anoo yaraa isbaranay.
Ah, ilaa haddaad yartay maaha? Waayahay, waa dhantay. Maariya Aadan Cali, magacaagoo saddexan waynu haynaa.
Haa.
Bal Maariya halkay ku dhalatay, halkay ku barbaartay, halkay ku kortay, wax ku baratay? Bal soo dhow.
Wallaahi ani waxaan ku dhashay Xamaraa ku dhashtay. Muqdisho. Ciyaal Xamaraa ahay, meesha le ku dhashtay, ku koray, wax ku bartay, ku barbaaray, intaan kula ekaaday. Waa kaas.
Halkaasaad ku barbartay?
Meeshaas Ku barbaaray, ku koray.
Ku barbaartay. Aad iyo aad. Maariya Aadan Cali.
Haa walaal, walaashin waa i barteene.
Abay, inta ugu badan su-aalaha lagu weydiinaya waxay u badnaanayaan Maria Harlin. Magacan Harlin halkuu ka imanaya? Yaa kuu bixiyey?
Harlin waxaa waaye naaneys oo magac camal ele waa bes.
Yaa kuugu talagalay magaca?
Waxaa ii bixisay gabar walaashii ah oo aniga la dhalatay.
Caddaankaad ula ekaatay miyaa walaasha?
Waa yaabanahay ana xataa.
Waaya.
Marka anoo yariisa ii bixisay xitaa. Macnaha intaan kasii yar ee ii bixisay.
Adoo yariis.
Marka waa ila jeclaatay Maariya, Maariyadii la dhahay awal Harlin, Maria Harlin waa isku dhegtay.
Way isku dhegtay.
Bes, Maria Harlin.
Way isku soo baxday baad ka wadaa, way isku dhegtay.
Haa.
Aad iyo aad.
Yani okay noqotay.
Okay noqotay.
Haa.
Waayahay Maria,
Waa kaas.
Social media goormaa timid?
Waxaan social media ku soo biiray 2023, aday bilaawgeedii soo galay, Ramadaanka camal.
Aad iyo aad. Rabadaantii dhaweyd maaha, rabadaantii Okay.
Tii ka horreysay, haa.
Waayahay Maria, social media yaa kugu qanciyey in aad timaado, mise adiga aad u jeclaa inaad timaado social media? Mise waxaa lagu yidhi talent baad leedahay, waa inaad social media timaadaa?
Maya, maya, ani maliiga waalin. Talent yaa leedahay iyo waxaas malii dhihin. Laakiin Maya, maya, maya.
Quruxdaada ku joogi kartaa baa lagu yidhi miyaa?
Run ahaantii gabar adi walaashay le, walaashay kale aa ayadana zaaid ii caawisay, i taageertay, yani igu push garaysay inaan hore usii socdo.
Absolutely sax.
Ma fahamtay? Marka waa kaas.
Oo aad social media timaado.
Haa, iyadaa saaxiibtii ah.
Way walaashaa kasako, marka walaashaa laga yimaado, yaa kaa caawiyey inaad timaado social media?
Wallaahi nafsadeeda aniga la isdhihi karaa, ani le iska caawiyey, Haa.
Adun baa iskeenay. Aad iyo aad. Way social mediahii waa timid. Ma TikTok baad ku horreysay mise YouTube?
Maya, ani YouTube baa ku horeeyey.
YouTube baad ku horreysay.
Haa.
Way Maria, social mediahu, weliba aaladda YouTube la yidhaha, markuu qofku soo galo wuu iska hawla badan yahay.
Si fiican.
Markuu muuqaal diyaarinayo maskax bay u baahan tahay, edit bay u baahan tahay, hawlo waaweyn bay u baahan tahay.
Waa saxan tahay.
Wax caqabadii ma kaaga yimaadeen dhinaca YouTube-ka intaad ku jirtay?
Ani social media soo gelitaankiisa horta caqabad ma kala kulmin.
Waayahay.
Fudeeda iska kay ahayd, wax problema ma arkin. Laakiin markaa soo galay oo cabaar fahmay, ma fahamtay, oo ku dhex jira YouTube-kii muuqaal sameyntii, caqabadaha oo yaryar oo la kulmo waxaa waaye in muuqaalada laiga delete gareeyo, muuqaalo aan samaysto oo juhdi aan ku bixiyo camal in la iska diliido.
Fahamtay? Waxyaabahaasaa arkay, caqabadahaas, laakiin caqabad kale ma la kulmin aniga.
Yacni barnaamij aad adigu soo diyaarsatay ood juhdi gelisay, ood waqti Gelisay oo lagu duubay, ood arkaysay in lagu duubay baa lagaa delete gareeyay.
oon duubtay, waqti geliyey. Haa. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha.
Aad iyo aad.
Dhowr barnaamij aa layga daleeday, haa.
ayaa lagaa Waay.
Iyo kuwo kaloo iskood iiga xumaadeen, kuwaasna caqabad waay.
Aad iyo aad. Laakiin wax ka weyne ma jiraan barnaamij aad u diyaar garowday, waqti aad gelisay oo lagaa delete garayo?
Maya. Haa.
Waa xaalad adag. Waqtigaa maxaad ku jawaabtay?
Waxba, aamusnaan leh.
Aamusnaan.
Shib.
Silent.
Sipa.
Aad iyo aad.
Wax kaloo aan qaban karin ma lahayn markaas.
Aad iyo aad.
Inaan iska aamuso ma ahayn.
Sax. Iminka adaa wax tuubtaa, adiga iskaa isku wada.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Cidna uma daba fadhiisatid inaad tirahda ii duuba wax.
Yes, Ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Absolutely. Aad iyo aad. Absolutely. Aniga laftiga waa ku faraxsanahay inaad wax noqoto. Aad iyo aad. Maria, intaad social media ku jirtay, YouTube-ka iyo TikTok toba timid, ma isku dayday dhinaca kale ee inaad wax mateli karto?
Matali yani?
Actorad inaad noqoto oo kale, filin aad kasoo muuqato.
May, ma isku day, man rabi.
Waay. Weli kamaad soo muuqan hal filin?
May, filin saas ma kasoo muuqan, laakiin filin faqiireed laan dhihi karaa.
Hawey, filin faqiireed. Aad iyo aad. Filinkaa maxaad ku matelaysay?
Yacni wax iska caadcaadi eh macnaa, ma fahamti?
Waay.
Ah, wax aniga oo Character weyn ama ahayn macnaha.
Characterkaagu muxuu ahaa? Waay.
Wax iska caadcaadi ahayd. Waxaasna maxay ahayd koodii intaan social media ku cusbaay ahayd.
Absolute.
Ha.
Aad iyo aad.
Ah, laakiin Koo bilbilawgay.
Waa intaad social media ku cusbaydo. Absolute. Waxaanu gelaynaa barnaamijkeena xasaasigiisii.
Haye.
Diyaar baa tahay, sooma?
Yes.
Way. Maria, weli ma wax ma jeclaatay?
Ha. Aniga?
Adigu.
Abo, 10 qofaan jeclaada, ka waranay.
10 qof baad jeclaatay?
Qalbigeyga weyn waa, maxaa samayn karaa?
Markaa 10 qof baad jeclaatay adigu.
Haa.
Sideed 10 qof qalbigaaga ugu qaybisay adigu?
Biste su-aashaasi gudagal. 10 qof aa jeclaada, 10 qof, dad badanaa jeclaadaan ka wadaa macnahan, ana qalbigeyga weyn waaye.
Aad iyo aad. Way, lama odhan karo qofku 10 qof.
Kaas marka jeceyl run inuu yahay iyo in kale ma la sheegi karo xataa ma.
Waa jacayl faqiireed.
Jaceyl faqiireed waa dhaafa kaas.
Way. 10-kaa qofeed adigu jeclaatay, keebaad is odhan lahayd jacayl dhaba ayaad u qaaday?
Haa. Hal koox xabalay, inta kale bebeeney waaye.
Aad iyo aad.
Hal xabaan isdhihi karaa jaceyl runaan u qaaday, asna jaceyl run uu ii qaaday.
Maxaad is leedahay raggaa aad adigu wada jeclaatay wuu uga soo dhex baxay ninkaas oo kale?
Kaasaa?
Haa.
Kuwa kale waxoodba been waayano si ila tahay, xiise xiise iga ahayd.
Aad iyo
Ase laakiin ma xiiseen.
Qof daacad u ahaa.
Haa. Anigana ma xiiseen, asna ma xiiseen.
Aad iyo Absolute. Qofkii maanta ma haysaa?
Maya.
Xageed ku xoortay hee?
Waqtigaana kala geeyey, waqtigii iyo waayaha aana kala geeyey. Ma jecleen laakiin.
Qof walboo qof jecel.
Inuu waqtigii iyo waayahana kala geeyo ma jecleen aniga, laakiin waana kala geeyey.
Laakiin maadigaa gardarnaa?
Ma ogi.
Mise isagaa gardarnaa?
Private ka dhig arrintaas.
Way dhan tahay. Sheekada halkaa u dhaafi mayno. Maria, adiga haddaba,
Haa.
maadaamaad adigu soo jeclaatay 10 qof iyo wax ka badan, adiga imise qofaa ku jeclaada bay is odhanaysaa? Ilaa gabadh qurux badan baad Yeah.
100 la isdhihi karaano. Dadku waa badan yihiin aan isdhihi karaa.
Way badan yihiin.
Waa kula kaftamaya.
Xiisoolayaasha badan miya?
May, ani le wax xiiseeya badanaa.
Adiga inta ugu badan waxbaad xiisaysaa?
Haa.
Laakiin wax ma jeclaatid?
May, saasaa umaleynaa.
Aad iyo aad. Way, kolley dee dhalinyaraa tahay, inan aad u qurux badanna waa tahay. Dad fara badan baa ku odhanaya waan ku jecelnahay. Dadkaa faraha badan leh inta ugu badan kuula yimaada waana ku jecelnahay. Hal qof ood is odhan lahayd jacaylkiisii dhab buu ahaa uu adiga kuu qabo, manoo sheegi kartaa?
Waa qof kasta hadduu ku dhaho waa ku rabaa ama waa ku jeclahay, ma aamini kartid.
Ma aamini kartid, laakiin hal qof ood Laakiin hal qof oo dadkaa kala soo dhex baxdo ood is tidhaahdo.
Qalbigiisa ma ku dhex jirtid. Ani aaminaad maba ii fadhisaba horta qof waa ku jeclahay iyo waxaas hadduu i dhaho maba aaminooybo. Been inuu ani maa been leey ma ogi. Ani maa dadka waa ku jeclahay rabay beeney u dhaho. Waa fahmi la'ahba arrintaas.
Yani kuma baxaysaba hadduu qofkaasi ku idhahdo waa ku jeclay?
May. May.
Waad ka leexanaysaa?
Yacni haye, maxaa haye dishaa?
Imise qof baad maaweelisaa aduu?
100 haye len dhahoyaa dadka dhan.
Adkaatay.
Marka animaa qaldan mas dadkaa qaldan waa fahmi waay.
Aan waxaan isleeyahay, mataqaanaa, adiga qaldan.
Wah.
Kafta weeye.
Weligee ma maqlin.
Waayahay, waa kafta weeye, waa iska kaftaweynaa. Waxaan soo gaadhnay, waan is waraysanay horta inta itaalkeena. Aad iyo aad. Imika inta ugu badan waad wareegtaa.
Haha. Intee aadaa laakiin?
Vlog baad samaysaa.
Ah, okay.
Magaalada Hargeysa waa timid.
Yes.
Waynu joognaa. Hargeysa intaanad iman ka hor, Hargeysa intaanad iman ka hor iyo maanta oo aad joogto, maxaad ka aaminsanayd? Bal labadaa dhacdo bal isqabadsii.
Hargeysa inta imaanin ka hor oo Xamar aan joogin, waxaa u malay jira horta inay meel yar tahay. Oo yacni iska yar caadi, magaalo yara umaleynaya.
Waaye, maantana waad ka dhammaan
Markaa imaaday laakiin maasha Allah, magaalo weyn waaye oo kala kacsan, kaala iska arag, lagu wareegi karo, meelo shishidan leh, qurux badan, jawigeeda kaala iska arag yahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa kaas.
Magaalada Hargeysa.
Waa ku haystaaba ani waxaa umaleynaaba inaa Hargeysa soo dego.
Aad iyo aad. Magaalada Hargeysa qabow aad u badan baad ku aragtay.
Ha, waaweyn iska qabowda kulley, xilligiina qabow waa ku jirtaan saa ii sheegtay.
Aad iyo aad.
Ha, waa kaas.
Absolutely, sax. Waayahay, magaalada Hargeysa waa timid. Weli Hargeysa ma timid maanta ka hor?
May, mar hore yacni aan wax yar joogay ma sheegin, laakiin saa hadda ugu wareegay.
Laakiin markii kuugu horreysay Hargeysa aad timaado maaha?
May, maaha.
Aad iyo aad. Sax.
Horaa umaadee.
Absolutely.
Ha.
Waayahay.
Laakiin markii hore iyo markaan isma laha. Marka hore waa wax hal maalin 2 maalmood aa joogay hadda, laakiin
Laakiin maanta waad ku wareegtay. Aad iyo aad.
Waa soo dhameeyey.
Maria, markaad Hargeysa timid, niyadda ma ku haysa liin baa lagu siinayaa iyo waxyaaba noocaasa?
Liinta horta yacni qof kastoo Hargeysa imaanayo, yani dadku waxay aaminsan yihiin in liin La siin doono ama la xiri doono ama wax cun la samayn doono.
in liin laysa siiyo. Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Ani laakiin liin iyo waxaas maba laysiinin, macaano iyo baashaala lagu soo dhaweeyey.
Caano Lis baa lagaa hor keenay, soo ma?
Haa, si fiicana la iisoo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Marka liin iyo waxaas mis arkin, laakiin liinta waa laga wada cabsadaa. Dadka dhan liin in la siiya ka cabsanaya, xabsi in la geeyo.
Aad iyo aad. Imise jeerood Hargeysa adigu labadii jeereed Hargeysa timidba liintaa niyadda kumaad qaban, soo ma?
May.
Aad iyo aad. Markii dambena liintaadii waxay isku bedeshaa caano.
Caanay isku bedesho liinteedii iyo waali iyo baashaal isku bedesho.
Allah yardaa calayk.
Ahey.
Absolutely. Inta ugu badan reer Hargeysa hadalkooda aad ula yara yaabanay. Aad iyo aad.
Haa, waa ku dhib qabaa weliba. Waa la yaabantahay xataa hadhihin. Warey.
Ware.
Ma geli karno anaga haddaan ciyaal Xamarna, arrintaas ma geli karno.
Absolutely.
Arrin lagu weyn waa.
Maria waxay aad ula yaabtay faraha oo aynu aad uga hadlayno.
Waa maxay dee wareeyey?
Laakiin waa dad aad u qalbi wanaagsan, soo ma?
Maxaa isku dagaalow siina taagana anaga.
Laakiin waa dad aad u qalbi wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawayntooda ka war.
Si fiican.
Absolutely.
Anaga xataa reer Xamar xataa waa fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Ciyaal Xamar.
Aniga laftigeyga waa soo socdaa, soo ma?
Haa, bismillah, lagu soo dhaweynaa.
Maada yidhi.
Maxaa kaloo ka shaqeynaa anaga?
Waayahay.
Welcome.
Waxaan soo gaadhnay, Maryay, barnaamijkeena qaybtii ciyaarta loo yaqaano Mid Dooro.
Haye, dhiiqamaa lugaha igeli rabtaa?
Aad iyo Dhiiqaa lugaha lagu gelin rabaa.
Haye.
Waayahay. Cali Key iyo Cabdilaahi Kashka, mid dooro.
Wah.
Waa hadda Cabdilaahi Kashka iyo Cali Key.
Laba shaydaan waa kuwaas horta.
Waay.
Faataalayaal haddii jiraan labadaas waay.
Waay, faataalayaal maxaad ka wadaa?
Faataalo macnaha waxaa laga wadaa qof isdaba wareeg badan. Kashkaa horta u daran.
Waa been badan yihiin malaha.
Cali Keya roon.
Waay.
Ninka Cabdulaahi Kashka la dhahaayo, faataalnimo, isdaba maris, asaa dhalay.
Isaga dhalay.
Hooyo aabbo u yahay.
Waay, hadda waa Cabdilaahi Kashka ayaa isdabamarintiisu.
Isdabamarin, faataalnimo, wareerisu asee ku bilaawata, asee ku dhamaataa.
Faataalnimadii anagu
Faataalnimo waxaa Okay, adig faataalo waxaa dhahdiina umalaynaa, maxaa dhahdiin talow?
cay baan u naqaanaa anagu.
Qof ma arkino oo qof wareeriso badan no oo ciyaalka xaafadda ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa dhahdiin?
Oo ciyaal xaafad uma naqaan.
Wah, ay wareerinin.
Waay, Cabdilaahi Kashka iyo Cali Key.
Cali Key Cali Keya doorta.
Cali Key baa dooratay. Waay.
Cabdulaahi Kashka anima waale.
Waayahay, haya.
Ay waalide.
Labadoodana saaxiib baad la tahay.
Saaxiib baan lahay labadooda.
Aday kuu taalaa. Labadooda kaa dooratay.
May walaahi. May walaahi bilaahi.
Waayahay.
Kashka laakiin safe waa noo.
Absolutely. Abaabala.
Wah.
Hadda waa Abaabala iyo ninka loo yaqaano Idriiska Itaabo.
Idriskaan doortay.
Oo Idriiska maxaad ku dooratay?
Idriiska shactiroolo no.
Way, wuu kaa qosliya.
Waa iga qoslisiya muuqaaladiiska kas markii lasoo jaraa arka waa iska qoslaa.
Way, intay dambaska ismarinayaan iyo.
Bismillaahi raxmaan, Idriiska musiibo waa.
Waayahay, ninka loo yaqaano Baba J iyo Yaxya Hunter.
Wah.
Waa laba lejano waaweyn.
Ha wallahi. Maxaa ba Dheesha markee.
Waa laba nooc culus. Ya.
Dheerayo maxaa igu dhedhel?
Haya.
Dadka aniga zaaid aa isku naqaana la ii ka keenaysaa be. Dad kale maxaa ma weyse?
Oo barnaamijka iga xumaanaya haddaan dad kale kuu soo furay.
Niyahow, Baabajey legend waaye, nin xariife waa, ma fahamtay?
Absolutely.
Yaxyahan darna ma ka yareysto.
Sax.
Labadoodaba saaxiibadii waaye.
Waxaana waa barnaamij.
Aad iyo aad iskugu fiicannahay waa labadooda, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan dooranaa laakiin Yaxya Hantar.
Maxaad ku dooratay Yaxya Hunter?
Wallahi labadoodaba saaxiibadii waaye, laakiin Yaxya Hantar aa doortay.
Absolutely. Dhinaca fanaaniintiinu tegaynaa.
War isii.
Waa ku bilaabaa.
Haa.
Waayahay, Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nairos.
Haye. Haye, dadka inaa igu diraysid anigu waaba ujeedaaye. Haye, Shaadiyaa iska doortay.
Shaadiyo Sharaf.
Haa.
Shaadiye maxaa u taqaanaan?
Shaashka u naqaanaa.
Shaashka.
Haa.
Aad iyo aad.
Shaashka shactarooley waano.
Absolutely. Waana youtuberad.
Waa youtuberad xariifad waa weliba.
Way.
Haa.
Hayaa.
Xariif magaalo waano.
Ismaaciil Aarka iyo Dayax
Haye. Walaalow fiiri, salaam calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam baa lagu daraa.
Walaalow fiiri, dheereeyo dhibkayga dhaafno.
Waxaan waa barnaamij iyaguna waa ogyihiin, soo ma ogid?
Ee dad magaalo kale laba magaalo jooga xataa sheeg.
Way.
Hal magaalo ciyaal Xamar aa iisoo qaqabanaysa ani habeen kasta is aragno.
De waan kuugu talagalay. Waxba ma qarsanayo.
Maxaa iigu diree marka dadkan ani?
Waxba ma qarsanayo.
Xamar markaa tago maxaa la tahay noocaas baa tahay.
Idinkaa lagaaga hor imanaya oo lagu soo dhaweynaya. Aad iyo aad.
Walaalow dhibka iga dhaafno.
Way. Taas way ku adag.
Dayaxdal Nuurshe, Dayaxdal Nuurshe.
Dayax Dal Nuurshe.
Haa.
Maxaad ku dooratay Dayax Dal Nuurshe?
Wah. Abo maxaa ku dooratay isii weydiinin.
Aad iyo aad. Waa la isweydiinaya.
Allah, dayaxaan doortay. Mana aqaan. Dayax waxaa waaye no. Hee, hal heesaan ka jeclahay.
Way.
Saasaan u doortay.
Heestaa noogu dhufo bal.
Masaalooyin
Yaabliyo waa mushaakil gooniya.
Waxa maanta igu dhacay rugaday baday. Dayaxdal Nuurshe saxtaa uu sheegana heestaas ka jeclahay.
Haya.
Wuu og yahay.
Wuu ogyahay soo ma?
Haa.
Maria, waxaan kuu soo qabanaya dhinaca tiktokeriska hablaha reer Hargeysa.
Okay.
Waayahay, Muna Faysal Ciise Diin iyo Asma Malabo.
Haye.
Midooro.
Asmo Malabo.
Asma Malabo. Waayahay, Qamar Suugaani iyo Cabdikariin Cali Shaah.
Qamar Suugaani.
Hayaay, maxaad ku dooratay Qamar Suugaani?
Qamar Suugaani heeso badanaa ka aqaanaa.
Waayahay.
Heesihiisana waa jeclahay.
Waay.
Saas awgeed Cabdikariin Cali Shaah heesihiisa waa dhegeystaa, saga xataa waa taageeraa, laakiin Qamar heeso badanaa ka jecla, saas awgeed waa ka dhegeystaa no. Qalbiga, qalbiga.
Absolutely. Waayahay saaxiibayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeenani caawa uu lahaa.
Haye.
Aad iyo aad. Maria Aadan Cali.
Maxamed Saciid.
Maxaa kugu adkaa barnaamijkeena dhexdiisii oon ku weydiiye walaal?
May, su-aalaha dhan caadi iska ahaayeen.
Gebigooduba?
Safe ahaayeen.
Ma hubtaa?
Haa. Is adkeenaano.
Aad iyo aad. Waayahay, bal asxaabteenna la hadal. Kolley asxaabtaada iyo asxaabtaydu wiigagii u dambeeyey way midoobeen.
So ma aho.
Absolutely.
Aad iyo aad. Waxaa ku faraxsanaya horta marka koowaad channelkaaga inaa kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale iyo iswareysigan iyo hawshaan dhan safe waaye. Asxaabta Maria Harlin iyo asxaabta Dheereeye collaboration hala sameeyo, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, channelkan subscribe hala saaro, like, commentigana halaga soo bixiyo, kaale iska arag halaga dhigo.
Aad iyo aad.
Haa.
Absolutely. Allah yardaa calayk, sharaf iyo karaamo.
Safe.
Aad iyo aad. Waayahay, muuqaalka noqon maayo muuqaalkii ugu dambeeyey aan anagee Maria wada duubno.
Muuqaalo badanaan sameyneynaa, vlogyaan sameyneynaa, shaqo badanaan qabanaynaa.
Aad iyo aad. Oo kala kicisa.
Kaale iska arag.
Aad iyo aad.
Haa.
Kala kicis waxaa u taqaanaa?
Shaqa anaga diyaare.
Kala kicis.
Wax waali aan u naqaanaa.
Aad iyo aad. Goobtan quruxda badan ee aanu fadhinaa waa Fahad Kaariye Media. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ka soo daawan kartaan qeybta Facebook ee uu leeyahay Fahad Kaariye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.